أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiisu haddaan marka labaad kusoo laabanay anagu wanaag isfarayna, xumad iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacaala waxyaabuhu mu'miniinta ku manaystay waxaa ka mid ah inay markay mawsim ka soo baxaanba oo khayr ah inuu galaan mawsim kale. Xaqiiqatan Ramadaankii markuu dhamaaday kadib waxaa la galay bishii Shawaal. Shawaal, bishii Shawaal waxay ka mid tahay ashhur lxaj, oo Ilaahay subxaana wa tacaala alxaju ashhuru macluumaat markuu dhahayay, culamadu waxay yidhahan ashharku macluumaadka waa saddexda bil oo Shawaal iyo Dilqicda iyo Dilxija. Hadda Shawaal waa dhamaanaya, waxaan ku jirnaaba waxaa bilaabanaysa Dilqicda, laakiin waxay dadka isku diyaarinaya mawsimkii xajka la isku diyaarinaya. Xajka, ikhwaani, wuxuu ka mid yahay arkaanta Islaamka oo shanta ah oo Nebiga calayhi salatu wasalaam uu nagu sheegay: buni lislaamu calaa khams. Shan ayaa lagu dhisay yir tiir Islaamka: shahaadatu an laa ilaha illah, iqaama salaa, wa itaa zakaa, sooma Ramadaan, xaju lbeyti biman istataca ilayhi sabiil. Xajka halkaas marka waxaa arkaysaa inuu ku yahay rugni asaasi ah. Rugnigaasna inta badan dadku way iska sahalsadaan. Nacam, way jiraan aqwaal dhahayo taraakhi way gadaal loola dhigi karaa, laakiin mar kasta waxaa wanaagsan qofka muslimka ah inuu xataa ku fikiro, ku hamiyo. Waxaa laga yaabaa qofka muslimka arkaanta afarta ahayd inta mar kastuu sameeya uu tawxiidku waa qof muslima, waa salaada ma ka tagto, soonka sidoo kale kama tago. Marka waxaa zaka hadduu maal leeyahay keliya ku waajibaya qofka. Marka xajki ayaa laga yaabaa dadka inay iska sahalsadaan. Xajkana sanadba sanad ka dambe xujuu sii noqonaya, waa sii adkaanaya, waana rukni ku qofka ku jiro weye. Waxaad doonaysaa markaad dhimatay in lagaa soo xajiyo. Qofka waxaa la doonaya marka intuu shaabka yahay oo da'da ahayn. Maxaa yeele dad kalena xajka waxay ka dhigeenba inuu yahay keliya qofka markuu da' yahay inuu xajiyo. Maxaa dhaca sidii nin dhahayo kale, waa iska dimbaabaya, dhalinyara markaan ahay dembi iga dhacay, hadhow markaan weynaada ayaan iska xajinaya. Waryaa kuu sheegay ina weynaanaysa adiga? Xajka da'daada maa garan kartaa? Saas daraaddeed qofka muslimka waxaa la doonaya mar kasta inuu ku fikiraa. Ilahina Qur-aanka waa nagu sheegay: walilahi cala annaas xiju lbeyti man istataca ilayhi sabiil. Istidaacada markii la fasiray waa azaad waraaxila. Mufasiriinta o dhan, Ibnu Kathiir kulli markaa u naqatid, nabiga la weydiiyey alayhi salatu salam, waxaa li: wama alistidaacatu ya rasuul Allah? Markii la yiri, wuxuu yidhi: azaad waraaxila. Ninkii helo sahay uu ku safro, safarka iyo qarashka oo safarka iyo daabad uu ku safro ama diyaaraddii helo, labadaas hadduu helo qofka istidaacada waa ku waajibtay. Inta kale waxa kale xaajiyaad wey, maxramka iyo waxyaabahan kale waxa weeye qofka inuu waa iska xaaji, waa daruuriyaad, maa labadaas asal ah oo daruuro ah. Sidoo kale xajka fadli gaaruu leeyahay, isagoo haddana saa ah oo qofka waajib uu ku yahay oo rugni arkaanta kamid a u yahay, ayaa haddana waxaa arkaysaa xajka inuu yahay fadli uu leeyahay. Nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay: alxaju lmabruur laysa lahu jaza ila aljanna, oo kama qaala sala allahu alayh wasalam. Xajka oo mabruurka ah oo Ilahay haduu ka aqbalo, wuxuu leeyahay abaalmarin kale ma laha ila aljanna ma ahani. Xadiiska kale wuxuu: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowma waladatuh umuh, oo kama qaala sal allahu alayh wasalam. Nabiga alayhi salatu salaam wuxuu leeyahy sidoo kale qofka hadduu xajiyo oo fasqiga oo xumaanta iyo rafadka iska ilaaliyo, oo macnaha xaaskiisa u galmoodo ama oo muxaramaadkan ku dhicin ama fasq afka wax ka sheega, wuxuu leeyahay ninkaas wuxuu soo noqonaya asagoo hooyadiisa u dhashoo kale ah, oo qofka dembiga dhan laga soo dhaqaya. Marka xajka sanadka sanadka dambe waxaana xujuu sii noqonaya. Hadda ilaa hadda waa la sugaya, waxaa laleeyahay waa la daahay, wixii lasoo sheegi doono lama oga. Marka qofka muslimka inuu xajka uu mar kasta oo focuska saaro si uu arkaantaas Ilaahay subxana wa tacaala oo u diyaar garoobo. Wuxuu leeyahay asaga shuruudihiisa ama waxyaa markii laga soo tago alislaam iyo caqliga iyo wixii shuruudihii asalkaa markii laga soo tago, qofka waxaa la doonaya maalku ku xajinaya inuu xalaal ka dhigi kaliya. Maxaa nabiga alayhi salatu salam wuxuu noo sheegay ninka xaajiga ah markuu labayk Allah, labayk allahuma xajan uu yidhaaho, hadduu maalkiisa xalaal yahay oo zaadku wato wixiisa xalaal yihiin, samada niyaada ka yeeraysa isaga ma maqlayo, laakin waxaa leeyahy labayka wasacadayka ala leeyahay, waa ku maqalnay waana laga aqbala, waa macnaheed.
Macnaha farxadaada in la farxad geliyo. Laakiin markaa li markuu maal xaaraan uu ka xajiyo oo asaga ama oo si kale ay ku soo gal, maal si kale ku soo galay, ama riba ama oo dad ka soo dhacay ama xoolo oo laaluush ku soo oo qaato ku soo xajiyo, markuuba labeeg yira intuuba gaarinba kacbada, intuuba meeshuu aadayo uu gaarinba, waxaa leeyahay laa labeyka walaa lasacdeyk, saasaa loo yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Waxaan leeyahay markii hore in la iska ilaaliyo maalka oo lagu xajinayo inuu noqdo maal xalaal ah. Marka ugu horeysa horta waa xaj inaad ku fikirtaa. Dadka dhalinyarada dhan waxaa la yaabay xaj kuma fikiraan. Nin dhalinyaro xaj ka sheekeynaya ma arkeysa dhahays xajaan rabaa, waxaa laga yaba lacag inuu leeyahay. Waxaa leeyahay maxaa dhacay? Wuxuu rabaa markuu duqoobo inuu xajiyo. War yaa ku gaarsiinaya? Fardiya rugni wey, rugnigaas oo Ilaahay inaad gudatid oo adigoo shanta arkaan dabaqay nafta rabbi inay kuu timaado, wax ka fiican ma laha. Haddii marka ay duruuf ay kuu diido oo qofkii oo duruuf kale ay haysto, qofkaas oo kale dib u dhigi karaa, dhib ma laha. Lakin waxaan ka hadlayaa dadka. Walidalika Cumar bin Khataab waxaa la yidhi, wuxuu dhihi jiray laqad hamamtu, waxaa hamiyuu yidhi inaan gobolada, markuu asaga amiir muminiinka, inaan gobolada nin u diro, fa arsalo rajulan, inaan diro oo nin kasta oo awoodo oo xaj awoodo aan xajinin, inuu wuxuu yidhi aan garaaco oo la tumo oo yidhi laa huwa nasraaniyin, wuxuu yidhi laa huwa muslimin, laa huwa muslim, ninkaas muslim ahanuu yidhi, nin muslima ma ahan ayuu leeyahay ninka oo iska asagoo awoodo lacag haasto oo aan dhalinyaro ah. Walidalika dadka waa yeelada xajinaya dhibay qabaan. Maxaa dhacay? Markay dhalinyarada ahayd xajka dib ay u soo dhigteen. Waan aragnay dad kacbada kursi lagu dawaafinayo iska oynayo. Maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay maanta aniga waa kursiga meel ka fog kacbada lagu dawaafinaya, laakiin waxaan awooday anigu lacag leh oo dhalinyaro ah soo xaji karay, laakiin wuxuu dib iskaaga dhigtay. Marka xajkaas markaas oo kale duruufo badan imaan. Hadda 2 sano la soo dhaafay lama soo xajinin, duruufaa yimid, geeriya imaan karto, xaaja imaan karto qofka. Walidalika nabig alayh salatu salam waxa ahaa asra, wuxuu ahaa inuu qofka uu xajka dejiyo. Maxaa dhahay? Qofka yamrad mariid, wuxuu yidhi nabig alayh salam ninka waa iska xanuunsanaan karaa, jiraa ku qaban karto, waa waxbaa qabsan kara. Marka haddii inuu awaado oo awoodo oo icjaal ku sameeyo, cajilu lxaj, oo degdeg uu xajiyo intuu dhalinyaro yahay, ayuu nabiga alayh salatu salaam uu noo sheegay. Marka duruufaha hadda sahlan soo socda lama garanayo. Marka ruknigaas asaasiga ah oo dembiga kaa dhaqayo oo waxa aan dembi lahayn inuu qofka, maxaa yeelay dadka waxaa mashquuliyay adduunyaan wareerisay. Ikhwaani, mushkiladana haysata annaga haddaad fiirisid oo dadka cibaadada gafisay waxaa weeye xubu dunya. Ninka waxaa leedahay xaj maxaa waxaa wuxuu leeyahay ganacsigii businessaa sugaa, markabaa soo socdo, kanaa suga uu leeyahay. Waajibkii oo Ilaahay inuu iska rido waajibka a ku lahaa ayuu wuxuu ka hormarinaya adduunyadii. Marka adduunyadaasna waxa weeye ugu gaal iyo muslim waa qaatay adduunyo. Adduunyo jeceyl Ilahay laguma helo. Jaceylka Ilaahay subxana watacaala qofka waa inuu aakhira ka fadli yeelaa. Markaa isbarbar dhigtay adduunyo aakhiro isku mid maaha, oo Ilahay Qur-aanka noogu sheegaa bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa u leeyahay. Baniaadamka wuxuu leeyahay waxay door bidayaan, ay rabaan, ay jecel yihiin mar kasta adduunyada, laakiin Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay bal aakhirada khayr wa abqa ah. Laba sifay isku darsatay, waa ka khayr badan taho oo Ilahay subxana wa tacaala abaalmarinteeda leh, laakiin adduunya abaalmarinteeda gaal iyo muslim ay ka dhexaysaa, laakiin dadka abaalmarintaas xaggaas muslimiinta lagu abaalmarinayaa aakhirada. Saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunyo dhan ba wuxuu leeyahay haddii ay ahaa low kaanat addunya tusaawi cinda Allahi janaaxa bacuudatin, haddii adduunya ay Ilahay agtiisa qiimo ka lahaan lahayd, kaafirka wax ma ka cabeen, ma saqa kaafir sharbata ma, kaafirka wax kama cunin. Maxaa dhacay? Kaafirka ilahay, gaalada Ilaahay subxana wa tacala waa ku caasiyeen, Ilahay waa inkireen, ma jira yidhaaheen. Haddana addunya waa aragtay ku dhaqmayaan, raaxaday ku jiraan iyo say u arkaan, iyaga raaxay u tahay, iyaga raaxay u tahay oo arkayaan oo Ilaahay nicmo ku siiyey, waxay gacan u qaadaan waa u hagaagaa noloshooda waa kaasaa. Walidalika Ilahay subxana wa tacaala ma aha macnaheed inuu jecel yahay gaalada, laakiin waxa xerigaa loo dheereynaya oo Ilahay suurada wuxuu ku leyahy suurat Ancaam oo aayad Qur'aan noogu sheegaya falamaa nusuu maa dukruu bihi, gaalada markay ilaabeen ee Ilaahay dikrigiisa iyo cibaadadiisa markay ilaabeen, Ilahay ma dhihin qasafnaa bihim alarda, ma dhihin dhulkaa la jarna ma dhihin. Falamaa nusuu maa dukruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kula shay xata idaa farixuu bima uutuu aqadnahum bakta fa idaa hum mublisuun. Ilahi wuxuu leeyahay iskaaga farxa, hal maraa laga qaadaya, waxay la tahay mala, hal mar ayaa laga soo qabanaya. Marka dadka inaan annagana aan tatabucooda aan samayno, ayaga aan raacraacno Oo sidii gaalada camal adduunya ay naga mashquulso cibaadadeyni. Maanta waxaa arkaysaa laba qof oo walaalo ah waa isdilayaan, waxay isku dilayaan adduunka darteed, adduunya isku nacayaan. Waxay laba qof oo walaala waa isneceb yihin, waxay isku nacayaan kursi dartii. War islaamnimada oo islaamka ayaa ka weyn iyo diinta iyo maxabadeeda ka weyn adduunyada. Adduunyada zaa'il way zuuleysaa. Qofku qof ku waara maarata adduunyada. Walidalika ilahi subxana wa tacala wuxuu ku yidhi mataacu lguruur ku tilmaamay, wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Waa raaxo yar oo ku kidinaysa adiga dhadhanaalkeeda iyo arkaysa muddada yar, laakiin beri ayaa Ilahi subxana wa tacala kaa kaxaynaya. Adigoo orda, adigoo daba cararaya ayaa lagaa reebaya adduunyo. Waxa u leey kaale, waqtigaaga waa dhamaaday, maxaa aakhiro u horumarsatay? Walidalika qofka waxaa la rabaa markasta adduunyada inuu ku noolaado meel oo nin musaafir ku ah. Nabiga alayhi salatu salam xadiiska Camr ibn Caas wuxuu kun fi dunya kaanaka gariib oo caabiru sabiil. Adduunya ha isiinin. Dadaa markay khasaare yar ku dhacdo oo maalka ka khasaaray, ganacsiga maalka ka khasaaray, waaba adduunya dhan wuxuu leeyahy maxaan ka joogaa, waaba nacay adduunyo, hale ila inuu dhintuu ka jecel yahay. Saas ma maalka Ilahay shala ku siiyey, maanta waa lagaa qaaday. Balse cagsiyaa la samayn karaa. Hadda adigi maalkaa lagaa qaaday, adi haddii lagu qaado ka waran, maalkaaga uu yaal haddii lagu qaado, meeqaa la qaaday, meeqaa milyoneera dhimatay, lacagta ay arkeen iyo tacbeen ay ka tageen. Marka dadka caqligooda mar kasta shaydaanka waxaa weye yuzayinu acmaal, camalku ku adduunyuu ku qurxinaya. Qadka telefoonka waxaan filaya qofkaas. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, weli waxaan malaya qofkaa TV gu dhegeysanaya. TV ka dhegeysan, telefoonka hadal. Ayib, qofka telefonka, qofka markuu telefonka dhegeysan waa ka go'aya. Dhinaca kale, ayib, qofkaas waa ka go'a isagan. Marka adduunyahan ka hadlaynay, shaydaanka camalka adduunyadu kuu qurxinaya, walaalkaa kugu diraya, reerkaa kugu diraya, maxaa waxaasan waa arrin adduunyo wey. Laakiin markaa fiirisa adduunyo, qofka maalka leh, mithaalka dadka maalka, waxyaabaha oo ziinat alxayaati dunya ah, maalka wey, almaal walbunuun. Waxa waaye maalka iyo ilmaha waxay qurxiyaan adduunya, qurxiyaan, dhaldhalaal waaye, dhaldhalaal. Kuwaasa marka dad badan isku laynaya oo colku kala naqanayo oo aan isla hadlaynin oo maanta dhan war ikhwaani saas ma aha. Walaaltinimada islaamka ka weyn. Ninka walaalka ah muslimka ah, hadduu muslim yahay, hadduu Soomaali yahay, waa asagana sifo kale oo ku sii darsadaba ayaa islaamkaasa asal ah inuu qofka muslimka ah aad u xariirisid oo aad goynin. Maxaa dhacay? Adduunyadan waa guureysaa, waa tegeysaa, waa ku keedinaysaa, adiga waa iskaas siinaysaa adduunyo. Dad badanay salaada kaga tagtaa adduunyo daraaddeed, waa mushkilo waay. Qofku inay salaada ka tagto asagoo adduunyo eryaya, asaga inuu walaalkiisa u gooyo. Dad dhan ayaa qabaa'il is dagaalsan, maxay isku dagaalsan yihin? Addunya isku dagaalsan yihin. Maxaa dhacay? Anaa kaa fiican iyo anaa kaa fiican. Adduunyo wey, mansab wey, mansabku waa dhaldhalaalka addunya ka mid yahay, madaxtinimo, kursi, adduunyo. Maantana waa isdilaab, dagaalay ka taaganta. Hadduu wuxuu adduunyo ka rabo oo ka waayo, laa war adduunyadan lasma siiyo. Adduunyadan shalay markii lagu keenaya cidka adiga yaa lagaala tashtay, xataa qabiilka lagaa dhigay adima lagaala tashtay, adigoo hebel, adigoo reer hebel as aragtay, qabiil hebel magale ma Ilahay ku yiri maya. Marka inaad qabiil isku dagaalno oo nacaraad jaahiliya la kiciyo oo dadka isdagaalaan waa addunya, xubu dunya leh, waa keliya hadaf kasta wuxuu ku soo biyo. Xataa dadka qabiilka isku dagaalayo markaa fiirista, qabyaalad iyo qabyaalad waxay daba haysaa adduunyo. Adduunyo maxaa yeele ninkan wuxuu rabaa xoog inuu wax ku qabsado, xoog inuu adiga hadduu inuu ka adkaado oo xaqaaga qaato. Adduunyo wey, xaqaas oo qaadan adduunyo mo dadaa guryahooda la degan yahay, dadaa ninka xoog badan dadoo guryihiisu degan yahay. Maxaa adduunyo oo ninkaas kula dagaalay. Walidalika dunyada, adduunyada qofka fahma oo caqli leh, kow wuxuu leey cumrigiisa u xisaaba. Adduunyada cumrigaaga ku qiyaas, adiga cumrigaaga ku qiyaas. Habeen haddaad gudubtay cumrigaaga waxbaa ka naaqusmay. Habeen haddaad ku marto cumrigaa waxbaa ka naaqus, hadday bil ku marto cumrigaaga bishaas waa ka dhiman tahay. Marka maxaa aniga walaalkay Oo muslim ah qili iyo xasad iyo caloosheeda aan ugu gelinaya, waxaan ka faa'iidaya mala. Hadda caloosh, hadda walaalkay maanta aan la dagaalo oo aan maanta aan dagaalkiisa ku jiro, waxaan filayaa in beri midkeena dhiman karo. Hadhow waxaa leeyahay halis cafiyo, labada qof isqabta sidoo kale halis cafiyo. War hadda adduun intaan joogno ma cafis kala qaadano. Nabiga alayhi salatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahy: "Man kaana cindahu madlamata min akhiihi falyataxalalhu al'aan." War ninka walaalkiis dulmi ka galow ama aqrab annaas, walaalaha isdhashaa gaf iska galo, kuwa isqaba gaf iska galayo oo dulmi iska galayo oo dadka qabaa'ilka qabiil kala dumina asagoo raba adduunyo raadinayo, waxaas o dhan wuxuu leeyahy ninkii lahow hadda qaada. Wuxuu yidhi maalin waxaa imaanayso, yidhi, aan laa dirham iyo dinaar anfacaynin. Ninkii gof walaalkiisa ka galow cafis hata ha weydiisto, haddii kale maalintaasa soo socoto. Maalintaas marka makaa fog tahay? Dada wuxuu qabaa aakhirada inay dheer tahay. Mee dheer jirto aakhirada? Nafta ay kaa baxday ku bilaabanaysaa. Man qaama, man maata faqad qaamat qiyaamatuhu. Geeriya kaa xigto, geeri ba iska ilaalin kartaa. Marka adiga billahi caleyk, ninkii dhihi karo beri waa gaara, qofka waxaa la rabaa markuu ballamaya inuu yidhi insha Allah, ilaha dooro, wamaa tashaa'una illaa in sha Allah. Mashii'adaada ma aha adig adduunyada. Saas daraaddeed cibaadada rukniga asaasiga ee xajka ahaa ee aan ka hadlayay, adduunya dad gafisay. Adduunya laba qof oo muslim isdagaalayo, isdilayo, maxaa dhacay? Hebel kan taageersan, hebel kan taageersan yahay. Waa jaahil wey. Qiyaamaha waa la weydiinaya, waxa leeyahay maxaa lagu ninkan u dishay? Wuxuu leeyahay hebel ii yir dil, ma u dhihi rabaa? Maca qabiil hebel difaacaya? Maya, maya. Kana sidoo kale, ida iltaqa almuslimaanu bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, yu nabiga alayhi salatu wasalaam. Adduunyada nin qof dhoon iska dila, macnaha nafta nafaaba ka sahlan agtiisa. Maxaa dhacay? Inuu mansab helo, asaga inuu uu joogo, asaga inuu wax kasta qaato. La, iimaanka wuxuu ku xiran yahay qofka walaalka muslimka waxaa jeceshaa la jeclaaw. Laa yu'min axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Ninka saas sameeyey addunya waa addunya ma raba kaas. Laakiin annaga maanta dhan adduunyaha ka daba soconna, aan daba soconnaa oo maanta dhan, khaasatan Soomaalida hadda doorasho iyo dembi weyna soo dhacay maalmaha dhan. Ilahayna dembi ilahay naga cafiyo dinib. Maxaa dhacay? Dada isku dembaabay, waa las dagaalay, waa las yeelay. Laakiin waxaa la rabaa marka dambe in Ilaahay islaamnimada loo soo noqdo oo la yidhaho: "War Ilahay gefkaan galaa, Ilahay ga xukmiy, maxaa faa'iida aniga maanta in la cadaabo hebela taageersanaa, maxay ii tartay?" Laakiin hadda jooga haddaad taageertid cadaabka kaa badbaadeynin, haddaa kan tagay aad taageertin cadaabka kaa badbaad. Adiga naftaada u cabso, xaasib nafsaka qabla an tuxaasab. Intaa lagu xisaabay adiga xisaab qaado. Yurub uu joogaa, Maraykankuu joogaa, maantana waa xiiqa, habeen kasta combyuutarku fadhiya, waa iscaynayaan gabdho iyo wiila iscaynayo. Waa mushkilo wey. Qofkaas waxaa waye adduunya maxaa rabaa? In loo qoslo moo rabaa? In la amaana moo rabaa? Wuxuu rabo ma garanaysaa. Laakiin markay nafta ka baxda, Ilahay waxaasna waa weydinaa. Iqra kitaabaga le, waxaana adduunya ku samey jirtay, Facebook saasaa ka dhihi jirtay, Snapchat saasaa ka dhihi jirtay, waxaa dhihi jirtay waa kana sawirkaaga qaawanaa keeni jirtay, dadkaa tusi jirtay, aragaa leeyahay, undur kitaabka. Markaasuu yaab wuxuu le: "Ma lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha." Waxyaaba yar yarka aniga aska wadwadan jiray. War yar isku dimbaabin, nin kasta tiisa waa kullum aatihi yowma alqiyaamati farda. Wallahi inaa koox iyo qabiilkaaga yaa lagula soo saarayn, kaligaa qiyaama lagu keena. Marka kaligaa waxaad nin dadow u samaysa ka waran, madaxa iska taageerta, kuwa hadda jooga taageerta ama kuwa taageerta, maxay ku tartay? Dadka mar kasta u sheegna anaga maanta waxaan dhahaa Ilaahay subxana watacaala ka cabsado, nin kasta naftiisa ha xisaabiyo intuu meel kale aadin. Haddaa laakiin aad ratid in lagu ciqaabo dembi kale, qof kale wax difaacay, difaac makuu noqonaysa kaas. Adduunyada waxaas dhan waan sheegnay, fitnankaas dhan adduunya waay. Ina lilahi cibaadan futna, Imaam Shaafici laga wuxuu leeyahay addoommada Ilahay qaar waxaa jira uu yidhi caqli leh. Nadaru dunya markuu arkay adduunyay fiiriyeen, saasay u fiiriyeen, inay ogaadeen, markay ogaadeen inay qof ay ku waaraysa ay jirin oo la iska wadaayo, cawada lagaa wadi karaa, beriyaa lagaa wadaa, aabbahaa laga waday, adeerkaa la waday, awogaa la waday, adin baa maraya waddadaas. Marka taas waa tan oo ay qofka muslimka ah la doonaya. Idan camalaadka, acmaasha saalixda badso adiga. Maxaa qiila waqaali iyo dagaal inaa ku jirno hafa acmaal saalix rukni. Hadda xaj ay socod, xaj ku fikir, xaj xalaqadeena xajkaan ka hadlayna soo ma? War xajka inay lacag maal u aruursatid Oo Ilaahay aqbal lacagtaas xaaraan hadday tahay waxay kuu taraysa male. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, saasuu Nabiga alayhi salatu wasalam. Lacag xaaraan ah haddaad sadaqaysid, haddaad xajka aadid, haddaad wax kasta ku suubsid, Ilahay maka aqbalayo. Marka waa inaad ogaataa naftaada aa xisaabtaa berri qolka, wallahi qabriga cid kula galaysa malaha. Aakhiradaada ilaalso, Ilaahay ka cabso. Xajkaasba ku dadaal inaad tagta mar kasta oo aad Ilaahay subxaana watacaala aad ugu dhawaatid xajka. Maxaa yeelay xajka waxaan niri waa rukni asaasi ah, dib ha u dhiganin haddaad awoodid. Ninkay duruuf ku kalifto oo Ilaahay subxaana watacaala aan u sakhirin, dhib ma laha. Ilaahay subxana watacaala waa ogsoon yahay xaaladaada, dib aa u dhigan kartaa. Lacagtaa kugu yar, lacagtii ma haysta, xajku aadleed ma haysatid, ama waa la diiday, Sacuudiga lama gaari karaa la yiri oo xaj ma jiraa la yiri, dembi ma lihid. Markaas labadaas xaalaba waxaa ka mid waxaan niri waa arrintaan niri waaye zaad waraaxila. Sidoo kale masalada oo xajka ah, dadka laba siba waa mashquulisaa, laba arrinaa mashquulisa. Waxaa mashquuliya arrintaas oo ah markaa weynaatada xajinaysaa waan niri, iyo masale kala weynaysa oo ah maxram gabadha maxram la'aan. War gabadha maxram la'aan waa xajin kartaa haddii gurub raacayso. Xajka rukni waa ruknina, maxramkana waa xaajo wey. Xaajadana daruuri looma baabi'inayo. Alxaajiyaat laa yutraka aduruuraat liajli xaajiyaat. Maxaa rukni asaasi ah. Qofka salaada istaag ku tuko, salaada waa daruuriyaadkay ka mid tahay. Salaada kaa dhacdo lama dhahayo, waxaa la fadhi ku tuko. Waa in la helaa badiil, waa in la helaa si waajibkaas u guto, daruuradaas ay u timaado bedelay leedahay. Maxaa yeelay sababta keentay gabadhaas in sharafteeda iyo masuunadeeda la control ay ahayd, haddii gurib la socotona amniga amaanada ku jirtaa, amaanadii amnigeeda la ilaalinaya, gurubkan amniga waa ilaalin karaa, waa badiil wey, mana isku xirna. Xataa hadduu qofka xaj maxram la'aan uu baxo, qolada xataa dhahda xataa dib uu ku baxay, xajka u guto waajibka waa ka dhacay, isma laha. Maa jiha munfaka waay, xajkiisa iyo maxramka iskuma laba arrin waay. Hadday dimbaabi waa dimbaabi, laakiin xajki haddii arkaantiisa iyo carafadii waxay la timaado, xajkeeda saxiix waa. Sida nin shaaro soo xaday ku tukado kale camal, salaadiisa lama dhahay aqbal maaha, ku celin lama dhahay, wahaakada. Laakiin inaan ogaano waa asal inuu yahay daruuri inuu yahay. Ama qolka raajixa waxaa wey gabadha guriga waa raaci kartaa, qolka kale waa laga raajaxsan yahay. Wain kaan maxaa yeele cumdada daliilka ugu weyn qolkaas markaa fiirisid waa ninkii iktataba jihaadka isku qoray wey. Ka nin baa jihaad isku qoray, xadiiska saxiixa wey. Wuxuu yiri xaaskaygina xajkay u socotaa, wuxuu yiri faxuj macaha, iyadana xaji. Laakiin ninkaasoo kale adiladaas caama lagama dhigi karo. Maxaa adiladaas waxaa waaye rajulun tasaaxamad bayna alwaajibi alkifaa'i wa waajib alcayni, saasay dhahaan usuuliyiinta. Ninkaas laba arrin iskugu timid, waajib cayni ah oo xaaskiisa inuu raaciyo, waajib kifaa'i ah. Maxaa yeelay xajkan kitaabo ahay jihaadka, dad badana keyrkiisa jihaadayo, hase hadduu ka baaqdo, hadduu ka haro, jihaadka ma baaqanayo, waa laisqora dadaa socdo oo fardi kifaayo ahaa, wahaakada. Laakiin kan fardi cayn waa xaaskiisa inuu raaco. Marka qudima وتقديم الفرض كفاية، فرض عين على الفرض الكفاية waa amr waarid wey. Marka daliil caam oo loo soo daliilsan karo xajkii jihaadkii oo sarwatu dinaam ahay oo meesha ugu sarreysay ayaa loo diiday, wax dhihi kara kaas ma aha. Kaas hada rajul masaladiis waa masale khaas oo tasaaxuma ku dhacay. Marka waa la hormaa, waa nin salaada casri oo ka tegi jirto maqribkii oo maqribkii soo geli rabo oo daqiiqada yar ka dhiman tahay, masaajidku wuxuu arkay salaad janaasa lagu tukanayo. Janaasa lagu tukanaa maya, casirku tukanaa. Maxaa salaad janaasa dembigeeda waa laga qaaday, jaa fard kifaaya, dad kale ku tukado waayo, asaga la waajibaa saaran. Hada yuqadam cayn fard caynkan ayuu fard caynka ka horumaraa fard kifaaya. Macnaha sidan waxaa ula jeedaa marka xajka si iyo sira kuu gelino xujo baanbaan ah oo aad naftaada ka dhaadhicisay haddaa weynaatida xajinay iyo gabadha maxram ah hadday xajiso maa. Qolka raajixa waxaa waaye guri bay raacaysaa. Asalka maxram ha raadaysa, lama dhihin maxram iyo raadin, maxram ha raadiso, laakiin maxram ma haysato, maxay sameynay? Xajkaa ka dhacay, taas waa tan la diidan yahay. Anaa ma dhehen gabar maxram haysato maxram kasaa ugu tagto ee xaj ha aad ma dhehen, taas qalad wey. Safraysa maxramkeeda ha wadato, laakiin maxramkii la waayey, ninkii nin lama joogo, walaalkeed waa diidiyey, ma baxayuu yiri, ma ku raacayuu yiri, ama wuxuu ku xujiyey lacagta ma iga bixinaysaa, idan laba lacag ma bixin karto, ama Iska fadhiis baa xaj ma ilaa ka dhimatid, hadhow markaa dhimatid waa lagaas xajaa maa le. Maya, maya, maya. Qofka arkaanta waa gudana, maxaa daruuro wey xajka, waa arkaan wey, rukn wey, ruknin xaaje looguma tagayo. Gabadha fiir, nafta xifdi nafsi maxay tahay? Xifdi nafsi waa daruuriyaadka, soo maa? Gabadha hadday isku umulbaxayso oo dhakhtar naag dumar ah oo dhalsiisa, waa ninaa dhalsiinayo, ma dhihi karnaa nin gabarta cooradeeda nin ma arki karo? Cawradu waana meesha ugu weyneed waay oo la ilaalinayo, xataa xajka ilaah ka daran cawrada asalkeed waa tan. Cawradaas haddii gabadhan xajka ma aadayso, hasku dhimata iska dhaaf yaaq, waa soo duugeynaa intii nin oo cawradeed arki lahaa ma dhaha. Waa xajka saas oo kale adoo tiri waa xajka haska iska dhaafto gabadhaas, adoo tiri amal wey, haska dhimato xaj la'aan. Sida gabadhaan aa u tirin gabadhan xooro inuu arka ma banaanin, laakiin daruuraa timid, nafta daruuriyaadka ah, xaajadii ahayd oo sitra coorada ahayd, sitra coora xaaje waay sidaad markii loo fiiriyo nafta loo fiiriyo daruuriyaadka kuma jirto. Idan waxaan leeyahay xaajo laguma daruuro looma baabi'inayo xaajo daraaddeed. Wahaakada qofa gabar qaawanaa badda ku dhimanaysa oo badda qaadaysa, nin gabadhan ma jooga, ninaa joogo, hadda matba dhahaa gabadha ma iyadoo qaawanayso badbaadina. Nacam, waa dadaala qad albasar iyo wixii dhan hala yimaado, wuxuu awoodo, laakiin wuxuu u baahan yahay dhakhtarka inuu arko, waa arkaa oo gabadha ooradeeda wixii xaaje ah oo daruura ah oo ina arkay ay tahay, si uu gabadhaas nafteeda u badbaadiyo, laakiin ku dhimato. Walidaalika gabdho badan ayaa markay dhakhtarka waayaan waxay ku leeyihiin dhakhtar nin waaye ma aadi karta, dhakhtar ma aadis, ma aadis, hadhow waxaa la cudura ku dhacay, maxaa dhakhtar aadis, may niman waay, naftaada ayaa haligta. Marka daruuraa jirtay oo Ilaahay fiir, diintan xaraj ma aha, Ilahi subxana watacaala xaraj nooguma dhigin diinta, laakiin dadka ayaga xaraj ka dhiganaya markay nusuustaas oo kale arkaan ama daruuradaas oo kale, waldaruura tuqadar biqadriha, laysa xataa daruura tubiix macduuraadka mutlaq maaha oo tuqadar biqadriha, laakiin dadka waxbaa loo sheegay, waxaas ma aha, maaha ma liir, ayagaa inta kale ku darsadeen. Marka xataa culamada waxay u sheegeen ay qaateen, ayaga ku darsadeenba, naftooda ka darsadeen. Maxaa dhacay? Min baab waxay markaasay nafteeda tahluuk ku riday. Xajka marka waa daruuriyaadkaasoo ka mid yahay, asagaaba sii adkaanayo maalinba sanad sanad ka dambeeya u arkaysaan, waa la baajiyey, mala baxaayo, lama ogo waxaas, sicirkiisa lama ogo, waxaas hadda waxaas waxyaabahaas dhan waa socdaan. Laakiin ninka dhalinyarada ah oo Ilaahay maal siiyey oo nicmo Ilaahay siiyey oo maalka akoonka uga buuxo oo xajinayn, ka war ninkaas oo beri markay duruuf ku timaadna hadhow marka xaj la'aan dhimanayo, ama hadhow gaari shil wuxuu ku dhici karaa, hadhow waxaa leeyahay gaari lagu tawaafiyey. Marka waxaa layidhi khayru lbiri caajiluhu, mar kasta khayrka waa loo degdegaa. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha samaawaat alardi uciddat lilmuttaqiin, wasaaricuu saabiquu ila khayraat. Waxa dhan aayaadka markay khayrka tahay, fiiri waxyaabaha adduunyada ku tacalluqa, waxyaabaha adduunyada ku tacalluqo tartiibaa loo socdaa. Aayad Qur-aanka balaaqa cajiib uu leeyahay, balaaqadaas waxaa ka mid ah Qur-aanka uu leeyahay cajiibka ah. Adduunyada hadda waxaa dadka adduunyada ku tartama, waa kana maanta dhan fadhinaa, habeenkii waa shaqaynaa, weekendig waa shaqaynaa, ninka Yurub joogo, kuwa Soomaali joogo waa kuwaasaa, maanta dhan lacag ayaa la raadinaya. Halow, qadka telefoonka. Halow, waxaan filaya cillad ayaa jirta maanta.
Asalaamu calaykum.
Halow, ma ku maqlo?
Alo. Asalaamu calaykum sheekhow.
Codkaaga ma maqlo akhi, inta codku waa ka dansan filaya.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Ma ku maqlo.
Asalaamu calaykum sheekhow, ma maqashaa?
Ayib, qofkaas waxaan filayaa asna masmaqlayno. Waxaan filaya halkaan ayaa cillad ka jirta, halkaan waa ka dansan yahay dhinacan. Ayib, waxaan leeyahay marka fiir, adduunyada aan isku dagaalayno risiqeeda waa qoran yahay. Wallahi qof risiqiisa nin kala qaadanaya mala. Qadara wuxuu qabaa hadday mansab tagaan in lacag badan helayaan, haddii oo wasiir lagu magacaabo, haddaa waxay shid, haddaa madaxweyne naqatid, waxbaa heli. Kaas waxaa laga yaabaa inaa ku dhumaysa xaaraan inaa cunto, laga yaabaa xaaraanta waxa qofka akiis ku gasho, laakiin risiqaa helaysid wallahi kuma xirna laa mansab walaa muxkam, kullu ism xabati maktuuba ismi akiliha. Ilahi subxana wataala uu leeyahay Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allah, ilahay saas ku fardi yeelay. Wuxuu leeyahay adduunyadan ma joogto, arladan maa yadubu cala ard, xataa quraanshada godka ku jirto wuxuu risqeeda ana haayo Ilahi subxana watacaala. Walidaalika risqa markaa qur'aan ku aragtid, ilahay saas ku nasbay: naxnu narsuqukum wa iyaahum, naxnu narsuquhum wa ilahay saa markaas u soo idaafay. Risq meel kale loo idaafeeyey maba jirtaba. Biyad risq wuxuu ku jira biyad alkariim, ilahi kariim gacantiisa ku jirtaa. Adigina maxaa rabtaa inaad dadku la dagaashid oo xoog ku qaadatid? La la wallahi, kan oo week intaga shaqeeyo, 7 week shaqeeyo, ama kuwa la dhahayo waxay saaran yihiin Maraykanka laga sheegayo, taraabay saaran yihiin, kama soo degaan, lacagtay shaqeeyaan fadhigiisuu ku heli karaa hadday u qoran tahay. Maalinkaas wax ka badan wuxuu heli lahay ka badan ma helayo, wuxuu heli lahay ka badan ma helayo. Walidaalika Ilahi subxana wataala aayadda qur-aanka halka fiiri, risiqna asaa isku nisbay, anaa siiyo risiqa, anaa bixiyo, anaa bixiyo, aayadaha dhan saas wey. Hal aayadaa risiq hal raadi tiri, risiq raadi ku tiri bas oo sarax u tiri. Kuwa kale waa tiraa wabtaguu min fadli illahi, fadliga ku tilmaamaa, xataa fadli ilahi waa risiqa. Faida qudiyat salaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah, fadli ilahi risiq raasi wey, fadli ilahi waa fadli ilahi wey asaga laftigiisa. Laakiin hal aayada waxay tiri, wuxuu leeyahay famshuu fi manaakibiha wakuluu min risqi. Hal aayad waa famshuu, amaray bixisay, ficil amar oo la dhahaya socda ilaahay manaakib dhulkan ku socda, wakuluu min risqi, risqi ilahay, xataa risqihi asaa isku idaafiyey. Laakiin adiga risqa mashya lagu keenaa. Walidaalika qur-aanka balaaqadiisa waxaa leeyahay risqa la raadiyo wuxuu kaa rabaa socod. Mashiga luqadda carabiga mashi maxaa la yidhaha? Mashi waxaa la yidhahaa socodka gaaban oo aan orodka ku jirin, aan degdegta ku jirin. Walidaalika cunuga yar markuu garguurto xafiga kusoo baxaa leeyahay masha. Socodkaas waxaa iskale gabdhaha, iskale gabdhaha lagu amaanaa, oo xataa gabadhii Shucayb oo muxuu leeyahay markuu ka hadlayay wuxuu leeyahay wajaat ixdaahuna tamshi ala istixyaa, tamshi ala istixyaa, tamshi ala istixyaa, macnaha tamshi waa soconaysa, haddana xishooday ku soconaysa. Marka tamshiidaas waxaa la rabaa waa socodka oo waxa ah oo aayarka qonyar socodka wey. Risiqa marka waxaa leeyahay markii raadinayo qonyar socod adigoo iswaalin, macnaha risiqaaga ama orod ama ha ordin, hataa tartiibkaaga u gurguura daarta risiqaaga u tagay. Maxaa dhaca cid kale risiq adiga kuu qoran cid kale ma cuni karto. Qolada kaabka wadaan la hadlaa weli oo isdhahay kanka horumar, kan ka yeel, kan ma aha, adiga socod lagaa rabaa kaliya tartiibkaaga. Waxaa arkaysaa mid kaabka waxa weye habeenka dhan maanta dhan kalaabyaduu taagan yahay, meelaha wasaqduu taagan yahay, lacag badan, iyo mid subaxdii iska soo kaca tartiibkiisa meelaha tago, isku lacag maxaa kusoo galay? 200, adna 200 ayaa soo gashay, adna xal dhana dhafraysid. Maxaa dhahay ninkaa risiqiis ma qaadan kartid. Risiq xoog ma aha, bilquwa ma aha. Haddii quwo tahay waxay dhihi jireen gorgorka iyo galleerka oo kor ku nool shimbiraha waxa kama cuneen, koray ku nool yihiin, ilaahayna igo korkaasay waxooda ka cunaan. Shimbir biibayso oo dhul aan soo degin oo dhergan ilaah dherjiyo. Warra iimaanka qanaacada cajiib waa. Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi, markaas wax lagu soo gabay wa ilayhi nushuur. Maxaa dad waxaa jira xataa tartiib u socay xaaraanta, xaaraan markay tagaan xaaraanta dhaafayn. Waxaa leeyahay wa ilayhi nushuur, xaaraanta waa lagula xisaabtama macnaheeda, balaaqada cajiibka ah. Wa ilayhi nushuur, ilaah aggiisa loo soo baxa qiyaamaha lagu xisaabaa macnaheeda. Laakiin adduunyada wax ku tacalluq arag oo qur-aanka uu ku yidhi famshuu ku tiri. Khayrka markii laga hadlaya janna laga hadlaya, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha, wasaaricuu ilaa makfiratin, degdeg, fastaquu lkhayraat, khayraadka loo degdego. Ilah wuxuu yidhi waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha, ma dhihin wamashaa laha mashyaha. Saca aakhira rabtaa soo maha, waxaa lagu rabaa inaad sacyi sameeyo, orod degdeg, ciyo goobsay qiyaamaha dadka xajka xaj maa lagu leeyahaa, waa fardi salaad ma soo gala haddaa tukanaa salaad dib mu dhiganaya salaad. Isticjaal sacyi waxaa leeyahay wiilka kurayga ah, walama balaga minhu sacyi, sacyiga waxaa waaye cunuga korayga waa iyo cunug yar hadda garguurka soo isku socod miya? Maya, socodkiis ninkaa orod tug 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 u dhahaa, orod yaraa ku jiro sacyiga. Walidaalika sacyiga aakhira waxaa leeyahay waman araada alaakhira wasaca laha sacyaha. Tacaaluu jumcaha salaata khayr waa khayr waa aakhira waa jumcaha soo ilah wuxuu idaa nuudiya lisalaati min yawmi jumca famshuu maaliir maya fascuu ilaa dikri illahi. Sacyi tag tag ciyuu tag masaajidka 4 saac hor, 5 saac sii tag. Laakiin maa nin tartiib iskaas bilcagsi ka dhignaa anaga. Marka risiq raadinayno, shaqo raadinayno iyo madaxtinimo raadinayno, Degdeg waxa iyaga la kala gooya uu ku leeyahay. Laakiin markii salaada la adimo hadhow tukuna, jimca la adima salaada imaamku mimbarka kora kora, wahaakada. Masalada meeshaasay ka qaldan tahay. Waxaan leeyahay marka hadalkayga aan kusoo gabagabaynaya ina aad ku dadaashid inaad xajka aad dedejisid oo aad si dhaqsa ah u aadid xajka, inaad ku dadaashid. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay kuwa xajka mar kasta ama khayraadka u degdeg Allah naga dhigo. Wax haddaan qalday nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxan tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.